الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، الصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين، سيدنا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. رب علمنا ما جهلنا وذكرنا منه ما نسينا بفضلك يا لطيف في الدارين آمنين. سهل الله كل ما عسر بحرمة من لولاه لم تخرج الدنيا من العدم. وصلى الله على نبينا وحبيبنا محمد وعلى آله وصحبه وسلم. باب التمييز. هذا كان باب التمييز. Tamyiizkii ayuu baab yahay wey. Wa yuqaalu lahu altafsiir waltabyiin. Tafsiirna waa la yidhaahdaa, tabyiinna waa la yidhaahdaa, isku macno weeye, caddayn weeye, caddayn weeye. Wa huwa luqatan masdaru bimacna almumayiz weeye, mumayizkii wax kala caddaynayay weeye, waa ism faacil. Marka waxaan ka soo baxnay xaaladii, halkana tamyiiskii baan ka gudagelaynaa. Alxaalu waltamyiizu mansubaani cala ikhtilaafi alwadci walmabaani, saasuu yidhi Xariiri, soo ma ahayn mulxaha? Alxaalu waltamyiizu mansubaani cala ikhtilaafi alwadci walmabaani. Xagga wadcigooda, macnaha loo dejiyey waa iskhilaafsan yihin. Xagga mabaanida oo xagga alfaadana waa iskhilaafsan yihin, laakiin mansuubnimada iyo isimnimada iyo meelo badan oo isku waafaqayaan ayaa jira, meelaha iska khilaafayana way jirtaa. Saasuu ka wadaa macnaha. Bal hadda aan wadna markaa insha Allah. Wa huwa tamyiizku alismu isim weeye, isimka oo almansuubu oo la kordhigo weeye, gaaliban fi lgaalibi, sida gaalibka ah, mar kasta maa, laakiin marka sida xaalada ma aha, xaaladu mar kasta daa'iman mansuub bay ahayd, laakiin waka in hadee mansuubkii xaraf jaar la geliyo sidaa oo kaleeto uu ku noqdo mooye, xaaladu mansuub weeye. Kana gaalibka waa mansuub, isaga oo aan mansuub ahayn waa arki doonaa insha Allah. Waka isim weeye, waa mansuub baa lagu yidhi. Ficilka ka horeeya ama waxaa ficilka shabaha ee ka horeeya unbaa caamil oo lagu nasbinhayaa wey. Ama daatada mubhamada ah, haddii mubham uu fasirahayo, daatada mubhamada ahna waxbay nasbisaa lafteeda, sida cadadka oo kaleeto. Almufasiru kan caddaynaya weeye, waa isim oo mansuub ah, isimka oo almufasiru fasiraya oo caddaynaya weeye, limaa wixii inbahama qarsoomay oo min adawaati daatooyin. Xaaladu waxay ahayd almufasiru limaa inbahama min alhay-aati bay ahayd, shay macno ah oo hay-a ah ayay fasiraysay. Tamyiiskuna almufasiru limaa inbahama min adawaati daatiyaalo wey. Xagga wadciga markii la ictibaariyo la fiiriyo sidaa weeye, isagu daatadu fasirayaa wey. Aw innasabi ama aw innisabi, nisbooyin buu fasirahayaa dhe, limaa inbahama min annisabi, shayga qarsoon oo nisbooyinkii ka mid ah weeye dheh. Nisbadu marka jumle ayay ku sugnaanaysaa ama shibhul jumle ay ku sugnaanaysaa, sida darafka iyo jaarumajruurka. Wakaadhe wakaa xadkiisa. Haddaba daata mubhama ah, daata mubhama ah oon caddayn oo tafsiir iyo tabyiin u baahan ayuu tamyiiska fasirhayaa, yuu fasirahayaa. Misena nisbo oo jumle ku dhex jirta ama shibhul jumle ku dhex jirta ayuu fasirahayaa baa lagu yidhi. Aqsaamtii tamyiiska ayuu halkaa ka ishaarahayaa sheekha. Awalan intaanan guda gelin, waxaa muhiima marka Qaybaha uu u kala baxaya tamyiizka in marka hore la yaraa maaragtay itibaaxo wey, wax sii badanna maaha. Tamyiizku laba unbuu u qaybsamayaa: tamyiizu lmufrad iyo tamyiizu ljumla. Labadaas u qaybsamaya, tamyiizu lmufrad iyo tamyiizu ljumla. Waxaa kaloo la dhihi karaa meeshii tamyiizu lmufrad aan dhahnay tamyiizu daat, meeshii jumla aan dhahnayna tamyiizu nisba. Tamyiizu daati iyo tamyiizu nisba, sidaa iska dheh darabto. Haddii kale tamyiizu lmufrad iyo tamyiizu ljumla. Marka tamyiizu ljumlada waxaa waa nisbadin wey. Nisbada moogtahay fii jumlatin bay ku jirtaa aw fii shibhihaa bay ku dhex jirtaa. Marka hadda magaca uu sheekha isticmaalayo waxaa weeye tamyiizu daati iyo tamyiizu nisba yaa la isticmaalaya hadda, kaasaan iska isticmaalno. Tamyiizka la yidhahdo tamyiizu daat wuxuu u kala baxayaa tamyiizu cadad iyo tamyiizu lmaqaadiir. Cadadku waa la yaqaanaa sooma? Markii cadad la sheego kadib ayaa tamyiiz 99 nacjatan, cindii 20, cindii 20 baaday dirhaman, tamyiiz wey. Tamyiizu lcadad maa waqaca bacda alcadadi, tamyiizka dhaca tirada kadib maxaa la yidhaha tamyiiz alcadad. Wa bacda almaqaadiiri, maqaadiirta gadaasheed waxaa dhaca. Maqaadiirtan meeqay u qaybsantaa? Waxyaabaha waxa lagu qadaraa makiil, mawsuun, masaaxaat. Makiilaat, mawsuunaat, masaaxaat iyo shibhul maqaadiir. Haddana waxaan maqaadiir rasmi ahayn oo shibhul maqaadiir leh imisay noqotay maqaadiirta? Makiilaat, mawsuunaat, masaaxaat, shibhul maqaadiir, afartaa way iyaduna. Afartan oo maqaadiir kor laisaga yidhaahdo, maqaadiir kor laga yidhaahdo, cadadkiina ku dar, intaa waxaa laisku yidhaahdaa tamyiizu daat. Maxaa yeelay tamyiizkaasi wuxuu tamyiizinayo ee uu fasirayo uu caddaynayo shay daata wey, daato ayuu caddaynayaa. Daate macna waan kala naqaana sooma? Daato caddaynaya. Shaygan hadda waa daato, kitaabkana waa daato, daato caddaynaya. Tamyiizu nisbana wuxuu u kala baxayaa muxawalun can ilfaacili wa muxawalun can ilmafcuuli bihi wa muxawalun can ilmubtada'i wa gayru muxawal. Asna afartaa wey, asna afartaa wey. Tamyiizka asaga ah tamyiizu nisba la yidhaahdaa. Waxa uu caddaynaya waa nisba, macno ayuu muxuu ahaaye waka jumlada ayada ah ama shibhul jumlaha maaragtay nisbo ku dhex jirto, nisbadaasoo caddaynaya, nisbuu caddaynaya weeye. Waa intaa keliya tamyiizka, wax saa usii dhib badan maaha. Inta kaleo markaa isimnimada iyo mansuubnimada iyo ma noqdo ilaa bacda tamaami alkalaami iyo waxyaabahaas iyo uu kala mid ahaaba, xaalkuu kala mid ahaa, way iska soo socdaan ayagu, ma dhib badno wey taas, intaa ma dhib badno weeye. Aha, marka xaaladu asalkeedu gaaliban mushtaq inay ahaato soo maahayn, isagu laazim waa inuu jaamid noqdaa. Ismnimadii iyo mansuubnimadii iyo walaa yakuunu ilaa bacda tamaami alkalaami iyo waxaas o dhan waa kula mid.
Waa kulmi. Laakiin meesha ayadu mushtaqay ahayd, asagu jaamid waa inuu noqdaa wey, waa inuu jaamid noqdaa weeye. Xaaladu taqdiimkeeda wuu banaanaa in xaaladu ay ka soo horumarto saaxibul xaalka iyo caamilkii dhan way ka soo horumari kartay, laakiin tamyiiz maya. Laa yajuuzu taqdiimu tamyiizi, tamyiiz inuu soo hormaro ma banaano, ma banaano weeye. Ka soco marka. Xaaladu waxay fasiraysay limaa inbahama min alhay-aati, asagu wuxuu fasirayaa limaa inbahama min adawaati, daatuu fasiraya asagu. Aan ka socono marka insha Allah. Waad ogaatay xaaladu jumlo in la xaaleeyo way banaaneen ya wamaa ilaa lahaa xaal mundiruuna waan lahayn, jumla iska xaalay kulli, laakiin tamyiiz jumlo ma noqdo. Waka tamyiiz asagu waxaa weye waa shay daataho mufrada wey, shay daataho waka jumle ma noqonayo. Adu waxyaaba badan baa isku khilaafsan yihiin, in badan waa isku waafaqsan yihiin. Ka soco marka. Wahuwa tamyiizku alismu isim weeye, almansuubu isimka oo almansuubu la kordhiga weeye. Caamilka markaa meesha yaalla unbaa lagu nasbinayaa gaaliban. Waka xaaladu mar walba mansuubay asagu, laakiin gaalib weeye. Haddana almufasiru isimka oo almufasiru caddaynaya limaa wixii inbahama qarsoomay oo min adawaati daatooyina weeye, tamyiizu daadka wey kaas, aw innisabi weeye ama nisbooyina alkaa'inatu fii jumlatin ahaaday aw shibhahaa, tamyiizu nisbihi way kaasiina. Marka inta daatada mubhamada u qaybsamayso waa kanday. Wadaatu daatada almubhamatu ee la qariyey waa ka ee tamyiizka haddaba uu ibhaamku ka kor yeelahayo. Ibhaamka haddaad maqasho waa qarsoonaan, tamyiizka marka qarsoonaantii ka kor qaadahayo wey. Ha, daatada mubhamada sideedaba arbacatu anwaacin, noocyaala afar aw weeye. Axaduhaa midda koobaad alcadadu, cadadkii weeye. Fiiri maqaadiirtii cadad ka soo hormariya, ilaa markii hadda tiro la sheego tiradu wax walbay ku dhici kartaa, mubhamo weeye. Tiradani maxay tahay? Marka tamyiiska la sheego ayay tiradu caddaanaysaa wixii loo jeedo. Wadalika mithaal naxw ishtaraytu waxaan soo iibsaday 20 20 ghulaaman min ghulaamin oo addooma wey, 20 addooma ayaan soo iibsaday. Hadda ghulaaman intaan la gaarin, ishtaraytu waxaan soo iibsaday 20 20, maxay 20 geela miya, 20 arya miya, 20-kan mara miya? Waa mubham, soo martid? 20-kan waxay yihiin lama yaqaano, ma cadda. Marka 20-kan shay ee daatada ah aada soo iibsatay mubham wey, maanta ma cadda, tafsiir bay u baahan yihiin, in la cadday u baahanta. Markii qulaaman la yidhi warka waa caddaaday marka sidaa weeye. Wamallagtu waxaa lamid ah, wamallagtu waan milkiyey wey 90 90 baan milkiyey. Maxay yihiin? 90 baan milkiyey, soo mubhamaa. Nacjatan min nacjatin oo ida wey, tamiiskii wey marka nacjatan min nacjatin. Waad ogaatay wakaa. Marka waxaa weeye daatooyinka mubhamka afar weyse laguma dhihin. Midda koowaad waa cadadkaas, tamiiskaasaa u caddaynaya kow. Wathaani midka labaadna almiqdaaru, miqdaar weeye, waxyaabaha la qadarahayo weeye, miqdaar ayaa la yidhaahdaa. Aha, miqdaar ayaa la yidhaahdaa weeye. Marka shayga qadarkiisa waxaa lagu gartaa maqaadiirtuna saddex shay weede: makiilaad, mawsuunaad iyo masaaxaad, soo ma? Saddexdaasaa maqaadiir laisla yidhaahdaa dhe. Ka qowlika adiga qowlkaaga weeye, ishtaraytu waan soo iibsaday qafiizan, bahalka qafiiska la yidhaahdo waa weel badarkii waxaa lagu shubto wey, buran min burin oo bura wey qafiiz. Xaarin yaa yaqaan? Xaarin baa la yidhahda, bahalka xaarinka la yidhahdo ma la yaqaanaa? Badarka lagu haadiyo oo waga masaftana caw baa laga sameeyaa, xaarinkana waxaa laga sameeyaa geedaha xididkooda iyo Waxaasaa laga samayn jiray, soo ma? Waka kaas weye. Marka nooc kale in lasaga sameeyana dee suuragal wey. Wax un badarka lagu shaqshaqo weeya xaarin. Weel ahaan sidii wax lagu ridinayo, jawaan ahaan lagu ridinayo maaha. Waa bahal bahasha badarka lagu shaqshaqo weeye, waa lagu kala saaro weeye. Masafta waa la yaqaana, way soo dhawaatay hadda, waa la isticmaala, laakiin xaarinka inuu zuulay waan u malaynaya hadda. Mar dhow ma arag meeluu yaallo, laakiin masafta meel kasta waa laga helaya waan u malaynayaa. Badarka lagu kala saaraa iyaduna wey, daqiiqa iyo jariirta iyo waxaasaa loo kala saaraa. Waa ka qawlika wa ishtaraytu, aniga waan iibsaday, kafiizan, xaarin baan iibsaday weeye. Oo muxuu yahay? Buran min burin. Tamiiska waa ka mithaalkan makiil weeye, shayga makiilaadka weeye. Ilaan waxaa weye bahalkan kafiiska waxyaaba wax lagu beego wey, lagu cabiro wey. Haddii hadda saac la yidhaahdo iyo haddii muddan la yidhaahdo iyo wixii lamid ah, wixii lagu cabiro oo dhan makiilaadkaasay gelahayaan, makiilaadkaasay gelahayaan weeye. Miisaankana fiiri, markaa shayga mawsuunaadka fiiri. Waka wamanan weeye. Ishtaraytu, waan iibsaday, manan, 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 baalka mana, manan, waxaa la yidhaahdo man samnan min simnin oo subag a weeye. Waka ishtaraytu, waxaan iibsaday, mana manaan baan iibsaday weeye. Weel weeye asna wax lagu waxaa weye shay wax lagu miisaan le wey, shay miisaan le wey, oo samnan min samnin oo subag a weeye de. Wahuwa luqatan fi lmani bitashdiidi aw masaxat. Manan waad iska dhigi kartaa wey, waad iska dhigi kartaa dhe. Wakaadhe marka manku asaguna waa shay mawsuunaad ahoo wax lagu wasno weeyaan. Sida anagu kiilo iyo nuskiilo iyo aan u dhinaahno, sidaasaa asaguna wax loogu wasniyaa weeye. Sidaa weeye dhe. Halkii man wuxuu qaaday laba rodol yuu qaadahayaa. Laba rodol ayaa manka loo yaqaana. Labada rodol, rodolkiiba nus kiilo shay ka weyn, kiilana ka yar weeye. Marka manku shay xoogaa roon weeye, waa laba rodol buu qaadayaa, laba rodol buu qaadahayaa. Halkii rodolkaana 12 uqiyadood wey, 12 uqiyadood weeyaan. Ka soco marka tamyiizkuna adi ka fiirso, tamyiizku ka fiirso. Samnan markii la yidhaahda waxaa weeyaan miisaanka man la yidhaahdo, miisaan intaa la egaan iibsaday muxuu yahay? Samnan min samnan, taasaa ayaa caddaysay wey. Masaaxaadkana fiiri. Wadalika qowlika weeye, ishtaraytu, waxaan iibsaday, shibran, taaka ayaan iibiyey, ardan min ardin oo arda ah. Oka ishtaraytu, waxaan iibsaday, shibran, taako wey, taako. Diraacan haddaad tiraahdo wey, mitran haddaad tiraahdo, khadwatan haddaad tiraahdo, waxaad doonto sheeg. Waka maylan haddaad, miilan haddaad tiraahdo, waxaasoo dhan wey. Bariidan haddaad tiraahdo, farsakhan haddaad tiraahdo, wax la cabiro dhan, kilomitr haddaad tiraahdo, waxaasoo dhan waa isku mid. Wax la cabiro un. Yaardi haddaad tiraahdo, mitr haddaad tiraahdo, wax la cabiro un baa la rabaa. Masaaxaada la isku yidhahda kulli, masaaxaad ayaa la isku yidhaahdaa weeye. Ardan min ardin fiiri. Marka taakaan iibsaday, maxay tahay taakada? Ma dhalba, ma wax kale ah, ma geed ba? Maxay tahay taakada? Ardan min ardin hadda soo markaysid taaka ardi dhul ah ee wuxuu tarahay ma naqaan loo. Waa iska bacdu mithaal, bacdu mithaal weeye. Hal taakoo dhul ah oo la iibsanayo wagaa annagu maba naqaanoba, laakiin wuxuu doona ha ahaado, bacdu mithaal unbaa looga jeeda hadda. Waxa uu tarayaa iyo ma jiraa iyo ma jiri ma sheekado, mithaal unbaa looga jeedaa. Ardan min ardin aweeyada. Marka qadarkaa looga jeedaa meesha wey, qadarkaa looga jeedaa weeye. Aaladda wax lagu cabiraya looma jeeda e, Qadarka masaaxaadka hadda waxaa loo jeedaa qadarkaas ardada ah ayaa loo jeedaa, ayaa loo jeedaa weeye. Haddii aaladda loo jeedi lahaa waa la idaafeyn lahaa. Haddii hadda maqsuudka uu aaladda noqon lahaa waa la idaafeyn lahaa aaladda weeyaan. Haddii hadda qafiiska oo kale loo jeedo waa la idaafeyn lahaa wey. Qafiizu burin saas oo kale la qafiizu burin baa la leedahay. Wathaalithu midka saddexaad waxaa weeye maqaadiirtii baa la hayaa yashifu lmiqdaari, waxaa weeye miqdaarka waxa shabahaya weeye. Miqdaarta muxuu yiri sheekha? Afar shay weeye, soo mahayn? Afar shay weeye waxa maqaadiirta looga jeedo, saasuu ku leeyahay. Wathaalithu kan saddexaad shibhu lmiqdaari, miqdaar waxay shabahaya wey oon miqdaar dhab ah oo xaqiiqa ah aan ahayn wey. Makiilaad iyo mawsuunaad iyo masaaxaad iyo waxaa weye shibhulmiqdaar. Waa kaa waad ogaatayda shibhulmiqdaar weeye. Shibhulmiqdaarka wuxuu geli karaa kaylka, wax kaylna aan ahayn oo kayl shabaha, waxaan wasan ahayn oo wasan shabaha, waxaan masaaxo ahayn oo masaaxo shabaha. Intaas waa ka ayuu noqon karaa. Shibhulmiqdaar baa la yidhahdaa, shibhulmiqdaar baa la yidhahdaa. Ilaan miqdaartu saddexdaasay kulminaysaa mogtahay, shibhigeeduna saddexdaba shibhi bay leeyihiin. Wax beeg aan ahayn oo beeg shabaha, waxaan wasan ahayn wasan shabaha, waxaan masaaxo ahayn masaaxo shabaha weeyaan. Mathalan ba kaylka waxa shabahaya waxaa ka mid ah cindii siqaaun maaan baa tiri. Cindii waxaa aday siqaaun sibraar ayaa agtayda ahaaday, maaan min maain. Sibraarku ma aha shay makiilaad ah oo dhag dhaba maaha, waa un maqaar inta laiska tolo maaragtay biyaha laiskaga shubto wey. Sibraar baa laiska yidhaahdaa. Shay wax lagu beegto oo la yaqaano cabirkiisa dhag ah ma aha, sida suus oo kale, shood oo kaleta ma aha. Wanaxan oo samnan min samnina wey. Marka naxan asna waxaa weeye waa asna maqaar kale wey. Shibhulwasnigana waxaa ka mid ah sida matnigu ku dhigahay, wadalika naxwu mithqaala daratin khayran faman yacmal, ninkii camal falaa mithqaala daratin dhuuracase iska dhahoon wax lamid ah oo khayran min khayrin tamiiskii wey. Tamiiskani muxuu tamiis ka yahay? Mithqaala daratin wasan macluum ahoo la og yahay ma aha mithqaala daratin. Marka waxaa weeye waa shibhul miqdaar oo weliba xagga wasanka iyuu shabahaa, wasankuu shabahaa wey. Shaygun shay oogu yar dhuuracasa la dhahayaa iyo wax kale kasii yar la dhahayaa. Mithqaala daratin waxaa weye shay kan oogu yar unbaa loo jeedaa. Hadda wasan ahaan baana looga jeedaa ogow. Marka wasanka wuu shabahaya ma aha, ma aha weeye. Masaaxadka waxa shabahana oo shibhul masaaxaat ayaduna waxay noqonaysaa maa fi samaa'i, samada kuma sugna mawdicu raaxatin calaa casha wax la eg oo saxaaban min saxaabin daruura. Fiiri mithaalka midin qoraya. Waka maa fi samaa'i, samada kuma sugna mawdicu raaxatin, fiiri mawdicu raaxatin calaa casha mawdiceeda wax la eg oo waxaa weeye saxaaban min saxaabin. Tamyiiskani wuxuu maaragtay tamyiis u yahay mawdicu raaxatin. Marka gacan qadarkeeda intay gacan ay wax ka qaado, gacan cabirkeeda oo samada ah cabirkeedu xaqiiqo maaha, masaaxo dhab ahoo la yaqaan maaha. Maxaa yeele samayaa tegay horta gacanta saarayba, yaaba tegay oo gacanta saaray weeye. Marka halkan markaad samada ka fiiriso gacantaada sacabkaaga wax la eg oo daruur ah baad leedahay. Marka daruurtaas adi aad ku qiyaasayso inay gacantaadu la eg tahay cabir oo saxa ma aha. Adi unbaa yaa isleedahay daruurtaas Talow gacantaada ma la eg tahay? Adin baa isleh, adin baa isleh. Masaaxo oo dhabe ma aha, soo arki maysid. Waxaa laga yaabaa daruurtaas inay iskaba dhaafee waka dunidan dhulkan kala barkii inay la eg taha laga yaabaa, inay aada u weyn taha laga yaabaa. Ha, marka adiga waxaad gacantaa ku qiyaasi karta maaha. Marka waa shibhulmasaaxa, shibhulmasaaxa weeye. Waxyaaba waxaa jira wasanna ixtimaala, masaaxana ixtimaalo. Haddaad tidhaahdo calaa tamrati, timirta korkeeda waxaa saaran mithluhaa ayada oo kaleeto zubdan oo burcad ah. Timirta burcadkaa lagu cuni jiray, hadda waa lagu cuni karaa haddii marna lagu cuni jiray. Marka timirta korkeeda waxaa saaran ayada oo kaleeto muxuu ahaaye burcad ahaa saaran. Marka mithlu haadaas maxay tahay? Mithlu haadaas in wasan looga jeedo suuragal wey, in masaaxa looga jeedana suuragal wey. Iskaga soco. Marka waxaasoo dhan shibulmiqdaar baa la yidhaahdaa. Waraabicu, midka afraad waxaa weeye maa kaana wixii ahaaday weeye farcan, farac litamyiizi, tamyiiska wixii farac u ahaaday weeye. Maqaadiirtiya ayaa muxuu ahaaye lagu tirinayaa. Kii afraad u dambeeyaan joognaa, ayaan joognaa wey. Waxaan joognaa maqaadirta keliya maaha, wadaatu lmubhama yaanaan ka hadlayna. Wadaatu lmubhama, daatada mubhamada ah oo la fasirhaya oo tamyiizu daadka loo yaqaano, imisay u qaybsamaysaa? Arbacatu anwaac, sooma dhihin? Midka koowaad muxuu ahaa? Ya alcadadu, sooma? Cadad buu ahaa koo, waa lagu mithaaliyey. Wathaani, kan labaadna almiqdaaru. Miqdaarta keligeeda saddex usii kala baxday, ay kaa hoos baxeen. Miqdaarta keligeeda makiilaad iyo mawsuunaad iyo masaaxad ukaysii kala baxday. Saddexdaasi hal bay isku yihiin. Miqdaar baa kor laga yidhaahdaa, miqdaar baa kor laba soo maaha. Kan saddexaad muxuu ahaa? Shibhu lmiqdaari. Kan afraadna muxuu yahay? Maa kaana farcan litamyiizi. Marka afartana waxaa la isku yidhaahdaa tamyiizu daat, tamyiizu daat. Waraabicu, midka afraad waxaa weeye maa kaana wixii ahaaday weeye farcan, tamyiizkii baa lagu sheegayaa. Waka haddaba waraabicu kana daatada mubhamada ah, daatada mubhamada ah teeda afraad waxaa weeye maa daatadii wey kaana ahaaday huwa maaga farcan farc litamyiizi, tamyiizka farc waa wey. Markaad fiiriso daatada mubhamada la fasirayo iyo tamyiizku, tamyiizka asale shayga la fasirayaaba daat yaaba faraca. Mithaalkan ku garan doonaa. Wadalika mithaal naxw haada kani khaatamun, kani fargashi weeye, xadiidan min xadiidin oo bir ah. Tamyiizka muxuu yahay? Xadiidan, soo ma? Khaatamkan muxuu yahay? Farcun min alxadiidi kama duwan. Fargashi waa in yar oo fartan la geliyo, birtuna waa jinsigii weynaa wey. Soo markiis marka tamyiiskaaba asalkii ah oo xadiidkii ah, daatada mubhamadana waa farac yar oo tamyiiskiiba ka mid ah wey. Ha, falkhaatamu farcun, farcu lxadiidi wey, liannahu masnuucun minhu, saa laga sameeyaa, bartaaba laga sameeyaa wey. Marka xadiidka asal ah waxaa la mid a fiiri. Wahada kani baabun, albaab weeye, saajan min saajin, geedka saajka la yidhaahda. Hadda saajka oo tamyiiskii ah iyo daatada mubhamada ah oo baabka albaabka ah isu fiiri. Daatada mubhamada ah waa albaabka, tamyiiskuna saajan wey. Keeba asal ah? Saajka asal ah, ilaan saajku waa geed, geedahan baxarsaafka la yidhaahdo sidiisa oo kaleta alwaax laga sameeya. Baxarsaafkan ma aha. Hadda mogtahay alwaaxan waxaa laga sameeya inta badan baxarsaaf weeye, mogta baxarsaafka ma aha. Waa geed alwaaxiisu aan biyaha karin oo alwaaxiisu cimri dheer yahay, uu adag yahay wey. Doomaha iyo maraakiibta biyaha la geliyo ayaa laga sameeya alwaaxiisu. Alwaaxiisu biyaha ma karaan, durba ma karaan. Marka geed noocaas oo jinsi ah wey.
Jinsi wey. Albaabkuna waa in yar oo dee oo geedkaasi ka mid ah wey. Marka saajkii baa asal ah, saajkii baa asal ah. Maa kaana farcan litamyiizi wey. Tamyiizkii saajka ahaa yuu farc ka yahay albaabka. Thawbun min khazin asaga, laakiin wuxuu ku yidhi: wahaadihi midani jubbatun, jubbad weeye, khazan min khazin, xariirta khaz la yidhaahda. Marka daatada maanta tafsiirka u baahan jubbatun, jubbad wey, oo maxaa laga samay talo? Masuuqba ma kadaaba ma kutaanba ma maxay tahay? Khazan min khazin, tamyiizkii wey. Tamyiizkii baa maanta jinsi ah, asal ah. Jubbadana farac bay noqotay, fiiri ayay noqotay weeye. Marka mithaaladan mithaaladii fi baab alidaafati loo isticmaali jiray waad garanaysaa oo malaynaa. Waa la idaafeyn karaa mithaalada, waa lasu idaafeyn karaa oo idaafadii bimacnaa min ahayd. Waa tuu Ajrumi ku mithaalin jiray ee kelimadii Ajrumi u dambeysay bay kelimooyinkan kulli waad garanaysaa weeye. Haada kani khaatamu xadiidin, haada kani khaatamu xadiidin, wa baabu saajin, jubbatu khazin, iyo waga thawbu xariirin, saas oo kale wey. Haddii tamyiiz loo bedelana nidaamkaasay ku imaanayaan. Tamyiizna waa loo isticmaali karaa iyagoo mansuuba, haddii loo la idaafayna fi baab alidaafati wey. Idaafaday weli bimacnaa min ahayd wey, bimacnaa min ahayd weeye. Halka waxaa uga soo gudbaynaa tamyiizu daat. Afar qaybood buu noqday, soo ma? Tamyiizu daat, cadad, daatada mubhamada ah. Fiiri, daatada mubhamada ah qarsoon ee caddaynta u baahan afar qaybood wey. Waa cadad oo tamyiizkaa lagu caddaynaya, waa maqaadiir tamyiizkaa lagu caddaynaya. Maqaadiir muxuu u kala baxay? Makiilaad, mawsuunaad, masaaxaad, soo ma? Hal ka soo qaad shibhu lmaqaadiir waan ogaanay wey. Shibhu lmaqaadiirna muxuu kala baxayaa? Wax makiilaad shabahaya, wax mawsuunaad shabahaya, wax masaaxaad shabahaya. Kan afraadna maa kaana farcan litamyiizi, maa kaana farcan litamyiizi. Afarta wey. Waan gudba insha Allah. Tamyiizu daat waa kaas, intaas wey asagu waxba dhiba ma leh. Kan u dambeeyana maxaan idhi? Tamyiizu daat, tamyiizu nisba, sooma? Nisbada gal markaa. Walmubayinu wey, walmubayinu tamyiizka caddaynaya liibhaami nisbati, nisbada. Nisba haddii weliga aada maqashaa macaani wey. Nisbada tamyiizka caddaynaya waka asagu hadda halaathu xaalaatin unbuu iska dhig, saddex xaalo weeye. Waxa wuxuu ka dhigi rabaa muxawalun can ilfaacili wa muxawalun can ilmafcuuli waka iyo wagayru muxawal unbuu dhihi rabaa, laakiin afar baa laga dhigayaa, afar baa laga dhigaya. Maxay afarta? Muxawalun can ilfaacili wa muxawalun can ilmafcuuli wa muxawalun can ilmubtada'i, saddex soo ma? Iyo wagayru lmuxawal, afar wey. Afartaasaan ka dhigaynaa. Marka waxaan muxawalka ah tamyiizu nisba wey. Tamyiizka laftiisa ayaa la fiirinaya maanta. Tamyiizu daat hadday maxaan fiirinayna? Addaat almubhama yaa afar u kala qaybinay, soo ma? Hadda daata mubhama meeshan ma aha. Meeshan waxaa weeyaan tamyiizka laftiisaad fiirinaysaa oo waxaad leedahay un tamyiizkani xaggee ka yimid. Hadda waaba tamyiize, tamyiiznimadan ka hor muxuu ahaa? Faacil buu ahaa, waa la farsameeyeyo haddaa tamyiiz laga dhigay. Tamyiiznimadan ka hor mafcuulu bihi buu ahaa, tamyiiznimadan ka hor mubtaduu ahaa. Wagayru muxawalna meel uu ka soo gadoomay ma jirto. Waa arki doonaa afartaa qaybood weeye. Tamyiizu nisba la yidhaahdaa. Marka nisbada markaan leenahay tamyiizka wuxuu caddaynaya waa nisbatun fi ljumlati aw fi shibhi ljumla. Intaa waa la garan, soo ma? Waa ka jumle waxay tahayna waan garanaynaa, shibhu ljumlana waan garanayna, soo ma?
Nisbe iyo macno ku jirta ayuu tamyiizkana caddaynaya, fasiraya, ayuu kuu soo saaraya. Ka soco. Walmubayinu, tamyiizka caddaynaya, liibhaami nisba, nisbada haddaba waxaa weeye nisbada qarsoon. Waxaa qarsoon marka maanta waa nisbada, nisbada qarsoon caddaynaya. Imaa muxawalun, inuu yahay mid laga soo wareejiyey, can ilfaacili, faacilka faacil laga soo wareejiyey. Tamyiizkan hadda tamyiizka faacil in laga soo wareejiyey. Wadalika mithaal naxw tasababa, waxaa shubmay, zaydun, Zayd baa shubmay, carqan min carqin, dhidid buu la shubmay wey. Haddaba fiiri, Zayd baa shubmay markii la yidhi, nisbadu maxay tahay? Nisbadu waa shubanka, wuu shubmay, nisbo wey. Meeshana jumlad sooma taalo oo ficliye ah? Tasababa zaydun waa jumlo ficliye ah. Meesha nisbada la sheegina waa shuban. Ninkan muxuu ka shubmay? Ilen wax badan baa laga shubmi karaaye. Carqan min caraqin, dhidid buu la shubmay. Tamyiizkii marka muxuu caddeeyey? Nisbo mubhamo ahayd oo ninkani lagu tilmaamay oo shuban la yidhaahdo, nisbadii waxay tahay bay caddaysay, waa dhidid, wax kale maaha. Ninkan dhiig buu ka shubmay, ma gadaal buu ka furmay, ama tag buu la shubmay? Waxaan shubmay maxay yihin? Mubhamay ahayd, soo maa? Nisbadii baa mubhama ahayd. Maanta caraqan baa noo caddaysay tamyiiz. Midda kale, muxawalun can ilfaacili aawe? Caraqantan asalkeeda faacil bay ahayd. Maxalshaahidkeenna waa halkaas oo muxuu ahaa? Tasababa, waxaa shubmay, caraqan faacil ka dhig, ya caraqu zaydin, soma waka caraqu zaydin, caraqu zaydin faacil bay ahayd. Ka goo marka faacilkiis, ka goo, zaydka ka dhig markaa faacil. Tasababa zaydun, faacilkiina asagoo tamyiiz oo mansuuba gadaal dhig marka. Caraqan min caraqin, saasaa ka fasaaxad badan, saasaa ka fasaaxad badan dhawaka. Watafaqa'a, waxaa buuxsamay, bakrun, ninka Bakar la yidhaha buuxsamay. Oo muxuu ka buuxsamay? Waa ficli faaciligu, waa jumlo ficliye ah. Nisbadan buuxsanaanta ah ayaa mubhama maanta. Shaxman min shaxmin, xayr iyo cadiin buu ka buuxsamay. Tamyiizka waa kaa. Shaxmantan asalkeeda faacil bay ahayd, oo maxaan leenahay? Tafaqa'a, waxaa buuxsamay, shaxmu bakrin, shaxmu bakrin. Wadaaba Muxamadun, Muxamed baa wanaagsanaaday wey, nafsan min nafsin, naf ahaan ayuu u wanaagsanaaday. Nafsan asalkeeda faacil wey, maxaa yeelay daaba nafsu Muxamedin, daaba nafsu Muxamedin, saas ayay. Saddexdan mithaal iyo aayadda soo socotaba waxaa weye muxawalun can ilfaacili. Aayadda fiiri: washtacala ara'su, madaxii baa huray buu Nabiyullaahi Zakariya markuu Ilaahay baryahay wuxuu yidhi: washtacala ara'su, Ilaahayow madaxii baa huray, shayban min shay, majaaz wey. Macnaha madaxii baa huray waxaa loo jeedaa madaxii baa ceroobay ee caddaaday wey. Ishtacala wuu huraydan marka madaxa markuu ciroobo dab inuu ka kacay aad moodaysaa, wuu caddaaday, wuu huray wey. Waka huridda marka wuu caddaaday unbaa loo jeedaa. Shayban min shaybin tamyiizkii weeye. Tamyiizkani xagee buu ka yimid? Faacil buu ka yimid. Washtacala bimacnaa wuu caddaaday wey. Shaybu ra'si, madaxa ciradiisiibaa caddaatay ay ahayd, mugday faacil bay ahayd. Kadib faacilkii waa la gooyey, mudaaf ilayhigii, shaybu ra'si mudaaf ilayhigii ayaa faacil laga dhigay majaazan. Waka washtacala ara'su, madaxii baa caddaaday ee huray. Ogow, madaxa ma caddaanin, madaxa ma waxa caddaaday timaha wey. Xaqiiqada adood garan kartaa, waxa caddaanaya waa timaha ee madaxa ma aha. Haddii timaha la xiro madaxa sidiisu buu u egyahay, sidin buu isiga egyahay wey. Haddii marka xaqiiqada hala soo celiye la yidhaahdo, waka shaybantana faacil noqonaysa. Washtacala waxaa caddaaday shaybu ra'si, faacil baa laga keenay kasoo. Waimaa muxawalun, mid laga soo guuriyey, laga soo wareejiyey, can ilmafcuuli bih, mafcuulin laga soo wareejiyey, kii labaad weynaco. Wafajarnaa, Ilaah wuxuu yidhi: wafajarnaa, waanu dilaacinay, Alarda ardadii baanu dilaacinay, cuyuunan min cuyuunin, xilooyin baanu ka dilaacinay. Nabiyullaahi Nuux qoomkiisa halaagoodii baa laga sheekeynaya wey. Wafajarna alarda cuyuunan, samaduna dee waanu amarnay inay biyaha soo dayso, dhulkuna waan dilaacinay. Deedna faltaqa almaau waka calaa amrin qad qudir, biyihii dhulkii biyihii samadaa kulmay, marka amar la qadaray bayna ku yimaadeen weeye. Halaaga adduunka ugu weynaa waa dhacay. Maalshaahidka muxuu yahay? Wafajarna alarda, fajarnaa ficli faacil wey, naada faacil ah, alarda mafcuulu bihi wey, cuyuunana tamyiiz wey. Hadda sida daahirka ah aayadda daahirkeeda cuyuunan tamyiiz wey. Xaggee buu ka yimid tamyiizkan? Tamyiizkani asalkiisu mafcuulu bihi buu ahaa, maxaa yeelay waxa la dilaaciyey waa isha. Dilaacintu waxay ku dhacayso waa isha oo biyuhu ka soo burqanayaan, ee dhulka dhan lama dilaacinin, soo ma garanaysa? Alarda haddii la yidhahdo asho jinsi ay noqonaysaa, ardadii oo dhan baynu dhulkii oo dhan lama dildilaacinin, inta biyaha ka soo burqanaya bisa la dilaacay. Maxay noqon marka? Wafajarnaa annagaa dilaacinay cuyuuna alardi dhe. Marka cuyuuna alardi, ardada ilaheeda ayaan dilaacinay. Mafcuulu bihiga aw marka cuyuunada sooma, mafcuul bihiga go, mafcuul bihiga go, cuyuuna alardi, ardida mudaaf ilayhi hor soo maray, mafcuul bihi ka dhig. Wafajarna alarda, mafcuul bihigii oo cuyuun ahaa tamyiiz ka dhig. Waaga asalkeeda cuyuunan tamyiiz bay ahayd, muxawal can mafcuul bihi baa la yidhaahdaa. Waad ogaatayde haya wixii lamida wey ka soco markaa. Oo muxawalun can gayrihimaa buu iska yidhi sheekhan, in laga soo wareejiyey wey. Muxawalun can gayrihimaa, faacil iyo faacil iyo muxuu ahaaye mafcuul bihi gayrkooda in laga soo wareejiyo wey. Mubtadihii meesheeda wey, mubtadihii weeye. Maanta waxaa laga soo wareejiyey tamyiisku meelaan faacilna ahayn, mafcuul bihina aan ahayn wey. Masaab kule sharaxa bian yakuuna muxawalan can ilmubtada'i mathalan, mubtada ba laga soo wareejiyey. Mithaal naxw qowlihi tacaala, ilahay qowlkii weeye, ana akharu minka maala, ana aniga akharu kaa badan, minka xaggaaga anaa kaa badan, maalan min maalin, maal ahaan anaa kaa badan, anaa kaa maal badan. Maalantani tamyiiska hadda ah intee laga soo wareejiyey? Mubtada wuxuu ahaa maalii akharu minka, maalii maalkayga akharu ka badan, minka maalkaaga, adiga maalkaaga maalkayga ka badan. Marka maalii mubtadihii ahaa iyo tamyiiz laga dhigay, damiira meesha la keenay. Ana aniga akharu kaaga badan, minka xaggaaga maalan. Waxaa lamid ah wa zaydun zayd akramu midkaa wanaag badan weeye, minka adiga xaggaaga, aban min jihati abin, aabba ahaan, aabba ahaan Zayd baa kaaga fiican oo asaga kaa aabba fiican. Macnaha wuxuu noqonayaa aabbahaaga iyo aabihiisa aabihiisa ka fiican, macnaha sidaa wey. Tamyiiska fiiri marka, abantani asalkeeda mubtada wey. Abuu zaydin, abuu zaydin akramu wey minka, zaydun ba akramu minka kaa wanaag badan, kaa wanaag badan, aban min jihati abin, aabba ahaan. Zaydun ba akramu kaa wanaag badan, minka adiga xaggaaga, aban min jihati abin, aabbanimo. Macnaha Zayd ba adiga kaa aabba fiican hadda uma jeedo, wuxuu ujeedaa adiga iyo Zayd aabbanimo Zayd baa kaaga fiican. Labadiina laba aabbaa tiin mugtadi Zayd xagga aabbanimo iyo mas-uuliyaddaasi Zayd baa kaaga fiican, xagga aabbanimada Zayd baa kaaga fiican. Marka waxaa weeyaan waka abuu zaydin akramu minka, Zayd ah, Zayd aabihii baa adiga kaa fiican, Zayd aabihii baa adiga kaa fiican.
Fiiri haddaba, waajmalu minka wajhan, waajmalu zaydun, Zayd baa ajmalu qurux badan minka xaggaaga wajhan min wajhin. Wajhan tani asalkeeda hadda tamyiiska ah intay ka timid? Mubtaday ahayd. Wajhu zaydin, wajhu zaydin ajmalu minka way. Marka saaun bay noqonaysaa, saasay noqonaysaa wey. Ha, aw gayru muxawalin kii afraad sooma? Muxawalun can ilfaacili kow, wa muxawalun can ilmafcuuli laba, wa muxawalun can ilmubtada'i saddex, wa gayru muxawal midaan meelba laga keenin, meelba aan laga keenin weeye sideedaba. Wadalika marka tamyiizu nisbahan haddii laba loo qaybo waa la yeeli karaa. Tamyiizu nisba muxuu qaybsamaa? Muxawalun iyo wagayru muxawal bes. Muxawalkii wuxuu u qaybsamay saddex, markaa hayru muxawalkiiba hal wey. Ha, marka koowaad taasaa loo qaybinayaa muxawalun iyo wagayru muxawal. Haddana mogtay afaran ka dhigne, muxawalun can faacili, mafcuul bihi iyo muxuu ahaaye kii mubtadaha laga wareejiyey iyo mid hayru muxawal. Marmarba waxaa la sameeyaa tamyiizu nisba laba keliya u qaybi, muxawalun wa gayru muxawal. Muxawalkii muxuu qaybsamay? Saddex. Hayru muxawalkana keligiis wey. Ka soco. Mithaal naxw imtala'a alinaau, weelkii baa buuxsamay, maaan min maain, biyo ayuu ka buuxsamay. Imtala'a alinaau, weelkii baa buuxsamay, maaan min maain. Fiiri, maanta maxay tahay? Tamyiiz wey. Meel ay kasoo wareegtay ma jiro. Haa, meelna faacil walaa mafcuul walaa mubtada. Sidaa weeye. Waxaa lamid ah walilaahi daruhu farisan, waa matni sooma? Walilaahi ilaah wuu sugnaaday daruhu labanu ridaaciisa, macnaha labanu ridaac caanihii uu nuugay ninkan farisan xaal uu yahay hadda nin oo muxuu ahay faris ah, fardaha waka ku haada wey. Marka markii uu yaraayo caanihii haddii laga reebo uu dhiman lahaa. Caanahaasina waga caanahaas Ilaahay baa iska lahaa. Tacajub wey, tacajubka oo hayru mubawab ah wey, tacajubka oon baab loo samaynin wey, hayru mubawab baa la yidhaahdaa. Tacajubka hayru mubawabkaa la yidhahdaa wey. Farisatan maxay tahay? Waa tamyiiz, meel ay kasoo wareegtay ma jirto wey. Ay lilaahi daru furuusiyatihi, faarisnimadiisa caanihii uu heerkan kusoo gaaray Ilaahay baa iska leh. Ay maa acjaba labana hadi nazala ka soco. Halkan maxaa idinku xigay? Walaa yakunu tamyiizu ilaa nakira miya ya? Walaa yakunu ma noqdo atamyiizu, tamyiiz ma noqdo cinda albasriyiin weeye, qaacidadan basriyiintaas kale. Walaa yakunu tamyiizu, tamyiiz ma noqdo cinda albasriyiin ilaa nakiratan, nakira mooye wax kale ma noqdo weeye. Haddii uu maaragtay lafdulmacrifa ku soo arooro, wila binakiratin, nakira lagu awilaya sida xaaladu wey, meelihii maaragtay xaaladu ka shabahay wey sooma? Xaaladan saasay ahayd. Xaaladan moogtahay nakira loo ogolaa, yaa zaydun raakiban, nakiran baa iska ahayd sooma? Waka nakira iska ahayd. Marka asna sidii wey, laakiin xaaladu waxay ahayd mushtaq, asaguna jaamid wey, meelaha ku kala baxaan bay ka mid tahay, iska ilaali. Waka walaa yakunu tamyiizu, tamyiiz ma noqdo cinda albasriyiin, basriyiinta agtooda ilaa nakiratan. Haddii lafdi macrifa uu ku yimaado, uula binakiratin. Waka sida shaacir, wadibta nafsa yaa qaysu can camri. Shaacir baa wuxuu yihi wadibta nafsa, wadibta waad haddaba diib noqotay, annafsa macrifa sooma, waa la awilayaa, nafsan min nafsin baa lagu awilay, ashan baa la iska tuuray wey. Walaa yakuunu weeye, laakiin kuufiyiintu way banneeyeen. Basriyiin baa ku qaydeen, ma ogtahay? Kuufiyiintu wayba banneeyeenba tamyiizka inuu macrifo noqdo way baneeyeen. Maxay daliishanayaan?
Beytkii hadda ahaa bay daliishanayaan. Wadibtan nafsa, shaacir carbeed baa yidhi bay ku leeyihin. Shaacir carbeed baa wadibtan nafsa yidhi. Way bannaan tahay marka in macrifo laga dhigo, saasay leeyihin. Basriyiintuna maxay ku awilayaan? Nakiranimo. Ashan wadibtan nafsa, ashanay ziyaado ka dhigayaan. Maxaa kuu soo haray marka? Wadibta nafsan baa kuu soo haray. Ka soco. Walaa yakuunu tamyiizku ma noqdo ilaa bacda tamaami alkalaami, kalaamka inuu taam noqdo bacdigeed mooye. Bilmacnaa macnihii xaal uu ku sugan yahay almutaqadimi ee hormaray, fi lxaali xaalka ku hormaray. Muxuu jeedaa? Tamyiizku ma noqdo ilaa kalaamka markuu taam noqdo mooye. Bilmacnaa macnihii xaal uu ku dheehan yahay almutaqadimi fi lxaali ku hormaray. Xaalada wuxuuna yidhi, ma garanaysaa? Bacda tamaami alkalaami looma jeedo xaalka inuu kalaamka ka maarmo looma jeedo, ee waxaa loo jeedaa kalaamka labadiisa tiir ya mid ka mid a ma noqoto xaalada. Kana sidii weeye, kalaamka sooma leh arkaan, sooma leh ficil iyo faacil, mubtadi iyo khabar, soo mahayn? Waka tamyiisku kalaamka arkaantiisa ka mid ma noqdo, tiirasha kalaamka mid ka mid a ma noqdo. Ee markii ficli faacil uu dhammaado kadib unbuu tamyiiska imaanaya, ama mubtadahi khabarku markay dhammaadaan kadib uu imaanayaa wey. Kaasaa loo jeeda, ee looma jeedo tamyiiska kalaamka wuu ka maarmaa, maba loo baahno ma aha. Sidii xaaladii oo kale, walaa tamshi fi lardi maraxan, maraxanta lagama maarmay sooma? Sidii oo kale isagu wuu noqon karaa tamyiis aan kalaam ka maarmay, wuu dhici karaa dheh, dhici karaa weeye dheh. Wannaasibu wuxuu yidhi sheekha, wannaasibu caamilka nasbinaya litamyiizi daati, daatada tamyiiskeedii weeyaan, almubhamati, daatadii almubhamati ee la qariyey, tilka taas ee adaatu daatada weeye. Daatada naasibka daatada wey, wax kalan fiiri. Daatada mubhamada ah nisbada dib uu dhigay. Tamyiiska laba qayba soo mahayn? Tamyiizu daat qaybtii hore wey, yaa caamil u ah. Daatadan qarsoon ee mubhamada lafteeda yaa caamilka ah. Tamyiiska taasaa nasbinaysa, taas ayaa nasbinaysa wey. Haddii uu yidhaahdo cindii 20, 20 baa agtayda ahaatay, nacjatan min nacja hadduu yidhaahdo, nacjatan yaa nasbiyey? Daatada mubhamada ah oo ka horeysa wey. Uma raadinaysa meeshan ficil iyo sabcatun tacmalu camala ficlihaa iyo wixii waxaa nasbin jiray ha u raadinin. 20 sooma daatada maanta la fasiray, 20daasaa nasbisay. Ha waga haddii waxaa mubhamka makiilaad ay ahaayeen, makiilaadkii wey. Hadday mawsuunaad ahaayeen, mawsuunaadkii wey. Haddii maqaadiir wuxuu ahaayeen, maqaadiirtii wey. Shayga daatada oo mubhamka ahayd taasaa maanta caamil ah oo tamyiiska nasbin, saasaa lagu fiiri. Wannaasibu ka nasbinaya litamyiizi daati, daatada tamyiiskeeda ka nasbinaya caamilka waa daatadii day almubhamati ee qarsooneed ama la qariyey. Huwa haddaba naasibka tilka daatu dheh, daatadaasi wey. Wadalika mithaalka 20 oo kale, 20 oo kale wey. Fii 20 dirhaman, 20 dirhaman baa cindii haddaad tiraahdo, dirhaman 20 unbaa nasbisay. Ayadoo hadda jaamida fiiri, 20 ayadoo jaamida yaa haddana tamyiiz nasbisay. Maxaa yeelay 20 waxay shabahdaa ism faacil bay shabahdaa, waa ka ism faacil yay dalbanaysaayoo shabahdaa. Wannaasibu litamyiizi nisbati, haddana tamyiizu nisba waa qeybtii labaad ee ogow, muxawal muxawalka iyo kayru muxawalka labadaba. Wannaasibu ka nasbinaya litamyiizi nisbati, nisbada tamyiizkeeda waxaa nasbinayana huwa asagu alficlu ficilkii weeye, ficilkii almusnadu ee loo tiiriyey weeyaan, ficilka loo tiiriyey wey. Maxaa yeele tamyiizka qeybtan dambe ee muxawalka maarata tamyiizu nisba soo maaha, ficil baa loo tiirin doonaa, ficilkaasaa nasbinaya, ficilkaa nasbinaya. Wadalika mithaal ka daaba zaydun, daaba zaydun, Zayd baa ayaa idiib noqday, daaba zaydun baa wanaagsanaaday.
Nafsan min nafsin yaa nasbiye? Nasban min nafsin ficilka daaba a nasbiyey. Ha, maxaa yeele nafsan min nafsin buu ka wanaagsanaaday. Wanaagsanaantan hadda loo tiiriyey, nafta loo tiiriyey, daabadii lafteeda way uga waday, kaasaa nasbinaya. Ow shibhuhu, ficil wixii shabaha nasbinaya dhe. Alficl musnadu soo maaha? Ow shibhuhu, ficil haddii wixii shabaha lagu weydiiyo, awsaaftii weeye, isimkii faacil, isimkii mafcuul oka. Wadalika mithaala zaydun mutasabibun matmiyakas ya waka ow shibhuhu. Maka zaydun ninka Zayd la yidhaahdo weeye, mutasabibun mid haddaba shumayo weeye, isim faacil baa laga dhifay. Tasababa meesheeda mutasabibun isim faacil weeye. Caraqan min caraqin yaa nasbiye? Mutasabibun oo ficil shabahday wey, isim faacil wey hadde, isim faacil weeye. Wazaydun Zayd ajmalu mid wanaag badan weeye minka xaggaada wajhan. Wajhan yaa nasbiye? Ya u fiirsa, wazaydun ajmalu minka wajhan. Wajhan yaa nasbiye? Ajmalu sooma? Ajmalu waa ismu tafdiil wey, ajmalu ismu tafdiil wey. Afdalu oo kale soo maa? Ismu tafdiil wey, waa marka shibhu lficli wey, shibhu lficli wey. Ka soco markaa, maxaa idinku xiga meesha? Walaa yataqadamu tamyiizu ya walaa yataqadamu tamyiizu, tamyiiz kama hormaro calaa caamilihi, caamilkiisa kama hormaro mutlaqan xaal xaalad lagu khilaafay meeshaan. Xaalada caamilkeeda way ka hormari jirtay, laakiin tamyiiz caamilkiisa kama hormari karo weya. Ha, qaybtii muxuu ahaa tamyiizu daadka caamilkooda muxuu ahaa? Daatada mubhamada ah ya caamil u ahaa. Qaybtan muxawal, muxawalkana ya ficil iyo wixii shabaha caamil u ahaa ee nasbi soo maaha? Labada meel isku soo duduub, tamyiiz caamilkiisa kama hormari karo qadcan mutlaqan ba, ayadoon waxba la kala qaadqaadin weeye. Ha, saasuu ku leeyahay. Daaba Muxamedun nafsan soo mahayn? Nafsan lama hormarin karo, lama dhihi karo nafsan daaba Muxamedun, lama dhihi karo. Ogow, ficilkii waa mutasarif. Daaba waa ficil mutasarif ah, waa ficilkii ogolaan lahaa maanta in macmuulaadkiisa lasoo hormariyo. Daaba yadiibu soo maha? Waka diiban wax wal fiiri, waka dib ficilkama waka nafsan daaba Muxamadun lama ogolo wey xaaladu, laakiin waa la ogolaa, waa la ogolaa weeye. Maxaa yeelay ujeeddadu maxay tahay? Ujeeddadu waxaa weeye waa tafsiir, tamyiizku waa tafsiir, caamilkuna muxuu yahay? Waa mufasar. Laa yajuuzu taqdiimu tafsiiri cala almufasar. Shayga wax fasiray inuu soo hormaro, kii la fasiray uu ka soo hormaro ma banaano, ma banaano weye, ma banaano wey, ma banaano wey. Wallahu Ilaahay ba aclamu, wax walba ogaa weeye. Marka haddii aad aragto tamyiiz ka soo hormaray caamilkiisu, shaadnimo ku xambaar, ha ka qiyaasanay. Shaacir baa jira, wamaa kaana nafsan bilfiraaqi tadiibu yiri. Maxaa haysan shaacirkaas? Wamaa kaana nafsan ya bilfiraaqi tadiibu, wamaa kaana ma ahaanin nafsan min nafsin tadiibu mid diib noqonaysa bilfiraaqi. Wakaan gabar macbuudadiisa waxaas ugula hadlaya, adiga faaruqidaada nafkuma diib noqonaysuu yiri. Marka wuxuu soo hormariyey nafsan tafiiri, caamilkii aawe? Tadiibdu dambe wey. Taasi waxaa lagu daaweyn karaa yajuuzu lishaaciri maa laa yajuuzu ligayrihi, taasaa lagu daaweyn karaa, taas ha taasaa lagu daaweynayaa wey. Baab lmustathnaa, wallahu aclam.